Galab wanaagsan dhegeystayaal, saacaddu waa 5tii galabnimo, taariikhduna waa 17da bisha Maarso sanadka 2026-ka. Qodobada idaacaddeenan galabnimo aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe iyo Israa'iil oo sheegtay inay dileen madaxii amniga Iiraan Cali Laarijaani. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxa uu xiriirka u jaray dowladda Soomaaliya.
Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo dee ka duuleysa dhibaatooyin badan oo waayahanba kala dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay ogaatay in dowladda federaalku ay dagaal qaawan kusoo qaaday statekan jiritaankiisa iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed, waxay garatay in ay hakiso wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed ayaa tallaabadaasi iyagana ku tilmaamay.
Ka siyaasi ahaan iyo xildhibaanada deegaankaas matalaya haddaan nahay, waan ogeyn inay arrintan soo socoto oo u yidhaahdo dowladda xiriirka u jaray. Annaga waxaan dareemi karna inay tahay un qaraiska tuur.
Waxaan kaloo dhegeystayaal war idinkaga haynaa xiisadda ka dhex aloosan Bakistan iyo Afghanistan iyo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka Bariga Afrika aan iraahday maxay qaban doonaan, sideese ayuu u shaqeeyaa? Wareysi ayaan idinkaga haynaa.
Agaasimaha qaranka ee koox xarunta la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka ayaa iscasilay sabab la xiriirta dagaalka Iiraan. Qoraal uu soo ku daabacay bartiisa X ayuuna ku sheegay in ayna jirin halis dalka Maraykanka uga imanaysay dhanka Iiraan. Qoraalka oo uu ku daabacay barta X ayuu ku sheegay in uusan damiir ahaan taageeri karin isagoo oo caafimaad qaba dagaalka Iiraan ka socda haddeer. 17 maalmood kadib markii ay Israa'iil dishay hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali Khamenei, Israa'iil waxay sheegtay in ay haddana dishay gacantiisii midig Cali Larijani. Warbaahinta Israa'iil ayaa warinaysa in madaxa amniga qaranka lagu beegsaday weerar dhanka cirka ah oo xilli habeena ka dhacay guri uu ku dhuumanayay, siday sheegeen. Israa'iil waxay sidoo kale sheegtay inay dishay taliyihii ciidamada sida militariga u tababaran ee loo yaqaano Basiij. Iiraan iyadoo ka jawaabaysa ololaha duqeynta ee Maraykanka iyo Israa'iil waxay sii waday inay weeraro argoosiga ka fuliso gobolka oo dhan. Qiimaha saliidda ayaana kor u kacay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in xulufada Yurub ee Maraykanka aysan sida muuqata hirgelinayn masiirka badqabka maraakiibta marta marinka aan idhaahday Hormus. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WFP ayaa ka digtay in kor u kaca qiimayaasha sare ee uu sababay dagaalka uu gelin karo 45 milyan oo qof xaalad gaajaha oo aada u daran. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan cuntada ayaana sheegtay inay tani gaarsiin doonto qabeel la-aanta cuntada ee caalamka heerkii ugu sarreeyey ee abid taariikhda la diiwaangeliyo. Ilo wareedyo caafimaad oo ku sugan dalka Afghanistan ayaa u sheegay BBC da inay qaabileen in ka badan 100 meyda kadib markii weerar cirka ah oo ay fulisay Bakistan. Dowladda Afghanistan ayaa iyo hay-adaha ka howlgala ee kaalmada ee Qaramada Midoobey ayaa sheegay in weerarka uu ku dhacay xarun lagu dhaqan celiyo dadka maandooriyaha isticmaala, balse Bakistan ayaa ku adkaysanaysa in ay goobtu ahayd bartilmaameed ciidan. Maxkamad ku taala dalka Belgium ayaa xukuntay diblomaasi hore oo 93 sano jir ah, kaas oo loo maxkamadayn karo dilka ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Congo Patrice Lumumba. Etienne Davignon ayaa lagu eedeynayaa inuu ku lug lahaa xariggii sharci darrada ahaa ee madaxweynihii dalkaas Congo Lumumba, kaasoo markii dambe koox askarihii ay toogasho ku dileen. Argentina ayaa ku dhawaaqday inay si rasmi a uga baxday ururka caafimaadka adduunka ee WHO. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana sheegay in Argentina ay sii wadi doonto horumarinta iskaashiga ee caalamiga ee ka dhanka caafimaadka iyada oo u maraysa heshiisyo laba geesooda oo ay dalalka caalamka la yeelanayso. Jaban. Ugu dambeynna Jaban ayaa xustay dhimashada Shigeaki Mori oo ku geeriyooday da'da 88 sano, isagoo ahaa nin ka badbaaday islamarkaana taariikhyahan u ahaa duqeyntii otomikada ee Maraykanka ku qaaday Hiroshima. Waxaa si weyn loo xasuustaa habweynihii dareenka lahaa ee uu la qaatay Barack Obama sanadkii 2016-kii, markaasuu madaxweynaha Maraykanka uu noqday hogaamiyihii Maraykana ee ugu horreeyey ee booqday xaruntii otomikada lagu qaraacay ee Hiroshima. Warkii caalamku waa naga intaas. Haatanna Fardoosa iyo qeybaha kale idaacadda.
Waad mahadsantahay Cabdishukri oo inala socodsiinaya warkii dunida. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha kale idaacadda. Sida aad warkaba ku maqlayseen, Israa'iil waxay sheegtay inay dishay madaxii amniga ee ugu muhiimsanaa Iiraan Cali Larijani, kaasoo lagu diray duqeyn.
Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa sheegay in Cali Laarijaani uu dhintay war qoraal ah uu soo saaray. Waxaa isuudyahay igula sugan Faadimo Macalin Abuukar oo warkan indhaha ku haysay. Faadimo.
Firdowso, waa sidaad sheegtay. Sidoo kale warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaysa in Cali Larijani iyo wiilkiisa lagu weeraray guri ay ku dhuumanayeen. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz waxa uu sidoo kale sheegay in Larijani la qaarijiyey, isaga iyo weliba ra-iisul wasaaruhuna ay ciidanka ku amreen inay sii wadaan ugaarsiga hogaanka Iiraan. Waxa uu Larijani ahaa dhexdhexaadiyihii barnaamijka nuclearka Iiraan, saaxiib dhowna waxa uu markaasi la ahaa hogaamiyihii sare ee geeriyooday Ayatullah Cali Khamenei, kaasoo la dilay maalinkii koowaad ee dagaalka. Ilaa haatan ma jiro wax xaqiijin ah oo ku saabsan geeridiisa oo ka timid Iiraan, Firdows.
Waa tahay, maadaama uu ahaa xubin aada muhiim u ah, goorme ahayd markii ugu dambeysay ee la arko?
Firdowso, ninkan sawirkii ugu dambeeyey meel fagaaro ah lagu arko waxa uu ahaa socodkii maalinta Qudus ee Tehraan oo 13-kii Maarso la qabtay, sida lagu sheegay bartiisa X oo lagu soo bandhigay isagoo dhex taagan wadada oo markaasi gacmaha dadka waa gacanta dadka u haatinaya lana hadlaya taageerayaashiisa. Maalin ka hor waxa uu baraha bulshada ku maadsaday madaxweyne Trump, isagoo ku qoray barta X: "Trump waxa uu leeyahay waxa uu raadinayaa guul deg deg ah iyadoo bilaabista dagaalku ay fududahay. Laguma guuleysan karo." Dhowr qoraal oo barta Twitter-ka markaasi lagu soo qoray. "Ma huri doono ilaa aan kaa dhigno mid ka qoomameeya xisaab xumadan weyn," ayaa markaasi qoraaladiisa ku sheegay.
Waa tahay, sababta ay ku beegsadeen ma sheegan Israel?
Waa ay sheegeen, Firdowso. Ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF waxa ay sheegeen in Cali Larijani uu ahaa mid ka mid ah ruug cadaaga ugu sarreeya hogaanka taliska Iiraan, kadib markii ay ku dhawaaqeen in ay weerar ku dileen. Kadib markii la dilay hogaamiyihii sare ee dalka Ayatullah Cali Khamenei, IDF waxa ay sheegtay in Larijani uu u shaqeynayay sidii hogaamiyaha taliska Iiraan, uuna hogaaminayay dagaalka ka dhanka Israa'iil iyo wadamada deriska ah. Milatariga Israa'iil sidoo kale waxa ay Larijani la xiriirinayaan olole ka dhan ah dibadbaxayaasha kasoo horjeeda Iiraan, isagoo soo jeediyey inuu markaasi horumariyo tallaabooyin dhaqangelin ah oo rabshado wata iyo howlgallada cadaadiska ka dhanka ah dibadbaxayaasha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar ayaa isagana sheegay in Iiraaniyiintu ay nabad qabaan iyadoo ay ka maqan yihiin sarkaal sare oo dhanka ammaanka Cali Larijani iyo taliyaha ciidanka loo yaqaano Basij oo Suleymaani ninka lagu magacaabo, kadib markii milatariga Israa'iil ay sheegeen in labadoodaba ay duqeymo markaasi ku dileen.
Waa tahay Faadimo, marka laga yimaado sheegashada Israel, fariin waxaa jirtay la sheegay inay ka timid Cali Larijani oo baraha bulshada lagu daabacay. Maxay ku saabsaneed fariinta?
Firdowso, sawir ay markaas daabaceen wakaaladaha wararka Iiraan iyo akoonada Cali Larijani ee baraha Telegramka iyo X waxaa lagu arki karaa fariin gacanta lagu qoray, balse aanan ku lifaaqnayn shaabadda waqtiga iyo weliba taariikhda. Laakiin warbaahinta dowladda ee dalkaasi waxa ay leeyihiin waxaa la baahiyey maanta. Dhambaalka waxa uu ammaanayaa dagaalyahanada Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee badda ee Iiraan maalinta xafladda aaska dadkii lagu dilay markabka dagaalka ee Iris Dena horaantii bishan. Waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Iiraan ay isu diyaarinaysa inay qabato munaasabado kale oo dowladeed maanta oo Talaado ah, oo ay ku jirto xaflad fiidkii dhacaysa oo lagu maamuusayo 84 badmaaxyaal oo lagu dila weerar ee markaasi uu u geystay, waa weerar loo geystay markab 4-tii bishan Maarso. Badmaaxiintan waxaa kamid ahaa 130 qof oo loo malaynayo inay saarnaayeen markabka dagaalka ee Iiraan markii uu markaasi ku degay meel qiyaastii 40 kilomitir u jirta xeebta koofureed ee Sri Lanka. Markabkan oo lagu magacaabo Iris markii la weerarayay waxa uu kasoo laabtay dhoolatus ciidan oo ay markaas soo diyaarisay Hindiya. Sidoo kale, Firdows, fariinta waxa uu Larijani kaga cawday garab istaag la-aanta wadamada Muslimiinta ay u muujiyeen Iiraan. Ma jirto, ayaa layiri, dowlad Islaami ah oo garab istaagta shacabka Iiraan marka laga reebo xaalado naadir ah oo ku kooban mowqifyo siyaasadeed. Luuqadda fariinta oo ku socotay Muslimiinta caalamka waxa ay muujinaysaa in mas-uulkan sare ee amniga uu aaminsanaa in qadiyadda Iiraan ay saameyn ku yeelan karto wadooyinka wadamada Muslimiinta, xitaa haddii ay xukuumadahoodu markaasi la dhabarjabiyo. Dhinac waa Mareykanka iyo Israa'iil, ayaa layiri, dhinaca kalena waa Iiraanta.
Muslimka ah iyo xoogaga iska caabinta, sida fariinta ay markaasi sheegayso. Waxaa sidoo kale qoraalka ka mid ahaa: "Dhinacee ayaad ka taagan tahay dagaalkan?" Larijani waxa uu si gaar ah u quursaday wadamada Khaliijka ee martigeliyey ciidamada Mareykanka amaba xiriirka la yeesha Israa'iil. "Miyaa laga filayaa Iiraan," ayuu yiri, "inay iska fadhido iyadoo saldhigyada Mareykanka ee wadamadiina loo isticmaalayo in lagu weeraro?" Marka Firdowso, guud ahaan fariinta intaa ayaa lagu qoray.
Waa tahay, maadaama uu ahaa xubin muhiim ah ama uu yahay xubin muhiim ah, taarikhdiis maxaa nooga sheegi kartaa, Faadima?
Firdowso, ninkan taariikhdiisa aad ayay u dheer tahay, laakiin haddii aan soo koobno, magaca Cali Larijani iyo xubnaha kale ee qoyskiisa ayaa muddo dheer laga dhex maqlayay saaxadda go-aan qaadashada taliska Iiraan, iyagoo soo qabtay xilal muhiim ah oo xasaasi ah. Keligii ma ahan, balse qoyskiisa ayaa aad sal ugu lahaa Iiraan. Larijani waxa uu ka dhashay qoys saameyn xoogan ku leh.
Mala dhibantahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastoo joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xiriir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya mategaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ay caadisa haynaysay, daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dartay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karin walaal, waan kuugu soo diri.
Siyaasadda Iiraan, kuwaasoo warbaahinta reer galbeedku ay ku mataleen qoyska Kennedy-ga Mareykanka. Marka laga hadlayo mucaaradkii madaxweynihii hore Maxamuud Axmed Najaad, Cali Larijani waxa uu markaasi qoraalka musharaxnimadiisa madaxtinimada u gudbiyey ilaa saddex jeer, laakiin kuma uusan guuleysan. Markii u dambeysay waxay ahayd geeridii madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, kaasoo lagu dilay shil diyaaradeed, waa diyaarad helikobter ah, sanadkii 2024-kii, balse guddiga u xilsaaran dib u eegista musharaxiinta ayaa diiday codsigiisa. Larijani waxa uu soo noqday xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, waxaana la aaminsan yahay inuu ka mid yahay dadka go-aan qaadashada leh xilliga kala guurka ee ka dambeeya hogaamiyaha sare Cali Khamenei ee isagu la dilay. Qoraallo dhowr ah ayay warbaahinta caalamka ninkan ka qoreen. Haddii aan soo qaadano, waxaa kamid ah wargeyska New York Times. Waxa uu daabacay warbixin maalmo ka hor bilowgii weerarada Mareykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ahaa Iiraan, isagoo sheegay in hogaamiyaha sare ee kacaanka Islaamiga Cali Khamenei uu Cali Larijani u xil saaray maamulidda arrimaha dalka iyo hubinta badbaadadiisa haddii uu markaasi dagaal la galo Mareykanka. Sidoo kale wargeyska Le Figaro ee kasoo baxa dalka Faransiiska waxa uu baahiyey in Larijani uu fashiliyey iskuday gudaha ah oo la doonayay in xilka markaasi looga tuuro Khamenei, loogana saaro go-aanada muhiimka ee siyaasadda iyo amniga, xilligii ay bilowdeen dibadbaxayaasha dadweyne ee dhowaan markaasi dhacay. Ma jiro wax hadal rasmi ah oo kasoo baxay Iiraan oo ku saabsan waxyaabaha ay qoreen wargeysyada. Waxaan ka sheekeynay, Firdows, in qoyskiisa ay saameyn weyn ku lahaayeen. Qaar ka mid ah haddii aan soo qaadano, walaalkii Saadiq Larijani waa madaxa golaha maslaxada, waa gole la talin sare. Waxa uu horey usoo noqday xubin ka tirsan golaha qubarada iyo golaha ilaalada. Walaalkii kale Maxamed Javad Larijani waxa uu ahaa xogayaha golaha xuquuqul insaanka, haddana waa agaasimaha machadka cilmibaarista iyo weliba sayniska. Walaalkii kale Dr Baaqir Larijani waxaa loo magacaabay madaxa machadka, markaasi waa machad ka tirsan jaamacadda Iiraan.
Waad mahadsantahay, Faadumo. Dhegeystayaal, haddii aad daneyneysaan xog ka faahfaahsan intaas, waxaad kala socon kartaan barta aan Facebooka ku leenahay iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Sidoo kale waxaa stuudiyaha igula sugan Xasan Sheekh Cumar oo isagana indhaha ku hayay xaaladaha kale ee Bariga Dhexe ama dagaalka uu sababay. Xasan, markii laga soo tiriyo maalinkii uu bilowday 28-ka bishii February, maanta waa 18 cisho dagaalka.
Maxaan ka sheegi karnaa?
Farduus, waad mahadsan tahay. Marka laga yimaado warbixinta Faaduma inoo akhrisay ee la xiriirta Cali Larijani, weli dagaalkii waa uu socdaa, duqeymihii waa la isdhaafsanayaa. Iiraan waxay sheegtay inay weerartay oo gantaallo cusub ay ku weerartay qeybo ka mid a Israa'iil, waqooyiga iyo deegaano kale oo Israa'iil ka tirsan. Iiraan waxay leedahay khasaare ay geysteen, laakiin ilaa hadda lama xaqiijin khasaarahaasi inta uu gaarsiisan yahay. Sidoo kale diyaarado aan duuliya lahayn oo Iiraan leedahay ayaa waxaa la sheegayaa in ay ku burbureen safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Baqdaad, halkaasoo weerar ay ku qaadeen. Dad goobjoogyaal ayaa BBC da u sheegay inay arkayeen laba diyaaradood oo lasoo riday, halka diyaarad kalena ay iyadu iskeed ugu soo dhacday xarunta ama dhismaha safaaradda Maraykanka. Marka laga yimaado diyaaradahaasi weerarka halkaas ku qaaday, xog dheeraad ah lagama hayo. Waxaa sidoo kale Qaramada Midoobey ay sheegeen in ay baaritaan ku sameynayaan dhowaan iskuulkii la weeraray, gaar ahaana bilowgii dagaalkan, oo Iiraan ku yaala Minab halka la yiraahdo, iskuulkaasi oo ay ku dhinteen in ka badan 160 dad arday u badnaa, weliba lalahaa ama la sheegaya inay yihiin dad qoysas ahaa, famil ah, xilligaas oo dadka waalidiinta iyo dadkii iskuulka caruurta dhiganaysay waalidka u ahaa inta badan ay joogeen. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay baaritaan arrintaa ku sameynayso. Waxyaabaha kale ee ilaa hadda aan ogna waxaa ka mid ah Israa'iil lafteeda waxay sii wadaa weerarada ay ka geysanayso Lubnaan, goobaha ay ku nool yihiin Xisbullah iyo xarumaha ay degan yihiin. Israa'iil waxay uga digtay dadka ku sugan koonfurta inay halkaa ka baxaan. Wararku waxay sheegayaan in dad ka badan 880 ay ku dhinteen tan iyo markii duqeymahan ay bilowdeen 2 toddobaad ka hor. Welina waa ay sii wadaa Israa'iil iyadoo beegsanaysa meelaha ay joogaan Xisbullah oo Iiraan ay taageerto. Marka kale, wararka kale waxaa ka mid ah in weli xaaladdu ay cakiran tahay, shidaalkii uu sare usii kacayo. Hadda waxaa laga digayaaba in haddii dagaalka Bariga Dhexe uu sii socdo uu keeni karo baahi saameysa dad ka badan 45 milyan oo dunida ku nool. Marka dagaalka marka laga yimaado dhimashada iyo burburka uu geysanayo oo magaalooyinka ku geysanayo, waxaa laleeyahay haddana wuxuu sababi karaa baahi badan iyo sare u kac xagga qiimaha dunida ah. Marka waxaa sidoo kale, sidii warka caalamka baan ku maqlaynay, iscasilay madaxii xarunta la dagaalanka argagixisada ee Maraykanka oo la sheegayo inuu isku casilay sabab la xiriira dagaalkan, isagoo sheegaya oo sabab uga dhigaya in uu leeyahay ma jirin khatar nooga imaaneysay Maraykanka, Iiraan aan dhehe iyo Bariga Dhexe oo keeni kartay in Maraykanku halkaa uu ku daabulo maraakiib iyo diyaarada dagaal oo khasaaro badanna uu halka kasoo gaaro oo askar ay ku dhimato Maraykanka kasoo jeeda.
Waa tahay Xasan, waad mahadsan tahay. Isla Iiraan intaanan ka bixin, tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil iyo Mareykanka oo isla socda ay ku qaadeen Iiraan, wariyaasha waxaa ku adkeyd inay soo tabiyaan ama ku adag waxyaabaha ka dhacayay gudaha Iiraan. Waxaase dad badan ay la kulmaan caqabado la xiriira dhanka farsamada iyo sharci ahaan. Waxaa jira laakiin wariyaal ka shaqeeya dowladda, warbaahinta dowladda aan iraahday, oo shaqadoodu tahay inay baahiyaan fariimaha dowladdu ay rabto inay maqlaan dadka. Reeha Kansaara oo BBC ka tirsan ayaa u fiirsanaysay maalmihii lasoo dhaafay sida warbaahinta dowladda Iiraan ay u adeegsanayaan barnaamijka macmalka ah ee AI-ga, waxaana ku sheegayaan fariimaha ay rabaan inay dowladdu gaarsiiso bulshada. Bidhaan Xaaji Daahir ayaa warbixintan eegaya.
Waa saxaafadda dowladda Iiraan oo ku dhawaaqaysay markii uu dagaalku bilaabmay, waxaana uu leeyahay ninka warka akhriyaya.
Waxaynu arkaynaa qiiq ka kacaya meelo badan oo Tahraan ah.
Waxay ahayd wax deg deg ah oo islamarkaasina markiiba la wada arkayay waxa laga warramayo, laakiinse daqiiqada kadibba xaqiiqooyinkii ayaa isbedelay oo waxaa la keenay in wax laysku dhex daro oo laysku dhex walaaqo. Tani ayaa timid markii ra'iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu uu sheegay in ciidankoodu loo malaynayo inay dileen Ayatullaahi Khumeyni.
Waxay u eg tahay sixirku uu ku daayey.
Intaa kadib ayaa afhayeen u hadlay dowladda Iiraan waxa uu ka hadlay dhimashada Khamenei, waxaana ku tilmaamay dagaal xagga nafsiga ah oo ay ku jiraan.
Wararka la isla dhex maraya waa been.
Maalin kadib ayaa haddaba saxaafadda Iiraan ay ka hadashay dhimashada Khumeyni. Ururka saxafiyiinta ee la yidhaahdo Reporters Without Borders ayaa waxa ay sheegeen in Iiraan ay ka mid tahay meelaha adduunka ugu badan ee lagu cadaadiyo saxaafadda, waxaanay ku dadaalayaan dowladda Iiraan in ay Xakameeyaan waxa dadku maqlaya ama arkayo, iyadoo TV-ga, raadioga iyo social mediahaba ay dowladdu gacan adag ku hayso. Waa tan Mahsa Almardani oo ka tirsan ururka Witness, waxaanay leedahay fariinta Eeraan way caddahay, waxa weeyaan inay leeyihiin waynu guulaysanay, dagaalkiina waa lagu kala baxay. Marka waxay samaynayaan waxyaalo badanoo AI-da waxaa la yidhahdaa ama garaadka macmalka oo ay faafinayaan.